Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 22-ka bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ku horeyno dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaanka Yaaq Beri Weyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaan wararka ku helnay, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday ciidamo maleeshiyaad oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Beriweyne iyo tuulooyin hoostaga. Dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya ayaana hadda ka socda deegaanka Yaaq Beriweyne, waxaana saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed sheegeen inay weerar ku qaadeen maleeshiyaad isbaaro u dhigtay baabuurta marta wadada udhexeysa Walaweyn iyo Buurhakaba. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed in weerar qabiileysan ay ku qaadeen deegaanka Yaaq Beriweyne. Waxa uuna xusay in ciidanka macawisleyda deegaanka iska difaacayaan weerarka lagu soo qaaday. Xildhibaanka ayaa sheegay in dagaalka khasaaro lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee duulaanka soo qaaday, waxaana uu xusay in wixii khasaare iyo dhibaato ah halkaasi ka dhacdana mas-uuliyadeeda ay qaadi doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca loo yaqaano Leyl Calaawi oo waday qamri aada u badan, waxaana qamrigaasi laga soo geliyay Soomaaliya dhinaca xadka Itoobiya. Sida wararka aan helnay ay sheegayaan, ciidamada ammaanka Guriceel ayaa ka shakiyey alaabta uu gaarigan wado, waxayna baaris markii ay markaasi ku saareen ku ogaadeen in khamri uu wado, waxayna sheegeen in dadka gaariga la socday khamriga waday dhinaca Muqdisho. Gaariga khamriga waday iyo dadkii la socday ayaa la geeyay saldhigga degmada Guriceel. Saraakiisha booliska degmadaasi ayaana sheegay in baaritaano dheeraada ay ku sameyn doonaan khamriga lasoo geliyey gudaha dalka iyo cidda iska lahayd. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba waxaa muddooyinkii dambe la gelinayay maandooriyaha khamriga, waxaana aada usoo badananaya dhalinyarada iyo dadka kale isticmaala khamriga oo maandooriya halis ah markaasi u abuuraya in dadka ay ku kacaan falal aada u foolxun. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabay gudaha dalka, kuwaas oo si aad ah looga dareemayo gobolada ay ka howlgalaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay la xiriiraan bixista ciidamada Itoobiya oo la filayo inay ka wada baxaan dalka Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa hadda bilaabay inay faaruujiyaan saldhigyo ku yaala gobolada ay ka howlgalaan sida Hiiraan, Gedo, Baay iyo Bakool. Ciidamadan oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ayaa hadda hormuud u noqonaya dhimista ciidamada shisheeye ee dhammaadka sanadkan ka baxaya gudaha Soomaaliya. Bixitaanka ciidamadan waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa xiisada Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda uu Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland. Dhanka kalena, ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo dhac u geysanayay gawaarida, kuwaas oo lagu soo qabtay ayaana dhacya gaari noociisu uu yahay Probox. Labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Cabdiqafaar Maxamuud, ina Ubax Maxamed Xasan Carabey Muuse, ina Saynab Cabdiqaadir. Eedeysanayaasha ayaana gaariga kasoo dhacay xaafado kamida magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo ay ku daba joogaan booliska gobolka Mudug. Markii ay xogta gaariga soo saartayba la wadaagay saldhigyada xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaana lagu qabtay xaafada Garsoor, gaar ahaan saldhigga galbeed ee warshad aan iraahdee Warshad Galabey. Ciidamada booliska Puntland ayaa maalmihii u dambeeyay waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyagoo horey usoo qabtay mid kamid a maxaabiista kasoo baxsatay xabsiga oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo ku saabsan halka ay marayaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa dhaliilay hadallo kasoo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay si qasaba ku joogaan Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in hadalkaasi ay markaasi sii adkeynayaan xaaladda jirta. Wasiirka oo ka jawaabay hadaladii Itoobiya ee ahaa in ay jiraan ciidamo Itoobiya oo dhiig u huray difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale gacan ka geysteen dilka in ka badan 20,000 oo Soomaali ah sanadkii 2007-dii iyo 2008-dii, sidoo kalena ay burburiyeen hanti dadweyne ayna sababeen barakac 80,000, aan iraahday 800,000 oo qof. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inaysan jirin wax gooya qiimaha wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, haddii ay tahay maal ama dhiigba. Wahagaag daawadayaal, oo inaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxan Reeb. Waxaad nagala socoteen barteena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo barteena Facebook, YouTube-kana aad subscribe saarto, sidoo kalena Twitter-ka aad inaga soo follow garayso. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anigoo Anfacaadin Cabdin waan idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.